Shir looga hadlayay hirgelinta mashruuc lagu soo nooleynayo iskuullada lagu barto farsamada gacanta si loo horumariyo xirfadleyda, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed u helaan fursado shaqo, ayaa waxaa maanta daah furay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo hay-adda GIZ oo ka socota dalka Jarmalka, taas oo fulinaysa mashruuca lagu hirgelinayo dugsiyada farsamada gacanta. Shirka ayaa inta uu socday waxaa aada looga hadlay sidii loo dadejin lahaa fulinta mashruuca lagu hirgelinayo xarumaha lagu barto farsamada gacanta si bulshada ay uga faa'iidaystaan, iyadoo qodobada shirka looga hadlay ay ka mid ahaayeen sidii loo hirgelin lahaa iskuulka farsamada gacanta ee dowladda hoose Xamar. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa shir kadib waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay hirgelinta dugsiyada lagu barto farsamada gacanta.
Marka barnaamijkan waa barnaamij shaqo abuura, waa barnaamij dhallinyaradeenna hagaya inay bartaan xirfadaha adduunka looga baahan yahay, weliba si caalami ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradaha dowladda federaalka oo arrintan ayagana juhdi badan geliyey sidii dhallinyaradeenna shaqo abuur loogu sameyn lahaa: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ayagana isku taxallujiyey in ay fursad siiyaan dhalinyaradooda oo xarumo farsamo gacanta ka hirgeliyey dalka oo dhan, siiba magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kaleba, oo Xayla Bariisa ka mid tahay, Hana Academy ka mid yihiin. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan ahmiyad gaara siinaynaa sidii dhalinyarada oo 75% ah shaqo abuur ay u heli lahaayeen. Sidii shaqo abuurka ay ku heli karaanna waa inay bartaan xirfadihii ay shaqo ku heli lahaayeen ayagoo cidna u baahan. Marka runtii tan waa ahmiyad gaara dhanka dowladda federaalkana ay siinayso, annaga maamul gobolka Banaadirna aan siinayno, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo aad ka warqabtaan in maaragtay dhalinyaradeedii muddadii 30-ka sano ahayd duruufo aada u adag ay ku soo koreen, taasoo dhaxashay inaysan helin waxbarashadii tayada lahayd oo loo baahnaa. Marka si taas beddelkeedii looga kabto, waxay u baahan tahay dhalinyaradeena, weliba gabdhaha, in shaqo abuurka iyo farsamada gacanta ayaga si gaara. Marka waxaan si gaar ah uga codsanayaa shirkadaha iyo hay-adaha ee dhaqan gelinaya barnaamijyadan inay tixgelin gaara siiyaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.